Maalin wanaagsan daawadayaal, wakhti kasta idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ansixiyey heshiis iskaashi oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, iyo qarax ka dhacay duleedka Muqdisho oo khasaare ka dhashay, roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Beledweyne iyo fatahaad uu sameeyey webiga. Waa maalnimo Khamiista, taariikhduna ay ku astaysan tahay 2da bisha shanaad sannadda 2024. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey heshiis iskaashi ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan garsoorka ee ay gaadheen Soomaaliya iyo Turkiga oo ka kooban afar qaybood ayaa diiradda saaraya dhinacyada kale ah iskaashi, gargaarsi sharciyeed, dhiibid eedeysanayaal ama dembiilayaal iyo wareejin shakhsiyaad xukuman oo xabsiga ku jira. Shirkan oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa warbixinno ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo howlgalladii u dambeeyey ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sidoo kale ansixiyey heshiis iskaashi ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Bakistan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax goordhoweyd ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo geystay waxyeelo kala duwan. Qaraxan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu si gaar ah uga dhacay xaafadda Jabadgeelle ee deegaankaasi, waxaana lala egtay gaadhi ay leeyihiin shirkadda korontada ee Beko. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in gaadhiga qarxay uu dab qabsaday, islamarkaana uu goobta ku burburay. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana goobta gaadhay ciidan ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano dheeraad ah ka wada halkaasi. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo shirkadda Beko oo ku aadan weerarkaasi qaraxa ah ee maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo toddobaadkan deegaanka Garas Baaley lagula eegtay gaari ay leeyihiin shirkadda isgaarsiinta Hormuud, kaas oo lagu dilay lix ka mid ah shaqaalaha shirkadda. Lama oga cidda ka dambeysa weeraradan, balse dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, balse iyagu ma sheegin beegsiga lagu hayo shirkadahaasi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa wararka ka imaanaya sheegaya in xalay ka da'een roobab xooggan oo saameeyey dadka ku dhaqan xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako oo ka wada tirsan magaalada Beledweyne. Dadka ayaa saaka kala baxay alaabahoodii si ay uga badbaadsadaan saameynta ka timaada dhanka webiga oo sameeya fatahaad, halka dadka qaarna ay kala baxsadeen naftooda si ay u gaaraan dhulka taagga ah ee qalalan oo aysan soo gaaraynin biyaha. Xilliyada ay ka da'ayaan roobabka Beledweyne ayaa waxaa sidoo kale gudaha magaalada ku soo rogmada daadadka kaga yimaada dhanka buuraha ku hareeraysan iyo webiga oo isbiirsado, taasi oo sababta in ay isaga barakacaan dadka deegaanka. Roobka guga ayaa ka curtay qaybo ka mid ah dalka, kaasoo laga cabsi qabo in ay waxyeelo ka dhalato daadadka iyo webiyada gobollada ay maraan inta badan oo u nugul fatahaadaha ay sababaan. Roobka guga ayaa ka da'aya qaybo ka mid ah dalka, kaas oo laga cabsi qabo in ay waxyeelo ka dhalato daadadka iyo webiyada gobollada ay maraan inta badan oo u nugul fatahaadda ay sababaan. Dadka degan deegaanka ku teedsan aagga webiga ayaa dhowaan fariin digniin ah waxaa u dirtay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, iyada oo kaga digaysa cabsi laga qabo in ay roobabka ka dhashaan daadad xooggan iyo fatahaado sabab u noqon kara in dadka iyo dunyadu ay galaaftaan. Digniinta ay hay-adda soo saartay ayaa waxa ay cabsi weyn ka muujinaysay roobka guga ee ka curtay dalka, waxaana ay si weyn farta ugu fiiqday hay-adda SOMDA ay ka mid tahay Beledweyne iyo deegaanada ku dhow ee ay sheegtay in ay u nugul yihiin daadadka iyo fatahaadaha ka dhalan kara roobka guga ee deegaanadaasi ka da'ay. Waad mahadsantaha daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay fadlan like T-shirta naga ilaawin. Mahadsanadiin.